Lacagtan oo qadarkeedu dhammaa 5 milyan oo dollar ayaa waxaa wareejinteeda goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee bangiga iyo xisaabiyaha guud ee qaranka iyo qaar ka mid ah howlwadeenada Bangiga Dhexe ee Somaliland. Lacagtan oo wareejinteedu ka dhacday xarunta Bangiga Dhexe ayaa waxaa la kala wareegay lacagtaasi agaasimaha cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Axmed Cawad iyo khasnajiga Bangiga Dhexe Axmed Seed Cali.
Siday ballanteenu ahayd, 5-tii milyan ee dollarka ahayd ee qolada DP World ee entry ticketka ahayd ee ahayd uu muxuu ahaa maamulka dekeda Berbera, sidaan shantii horeba aanu la kala wareegnay anigii Xaaji Axmed oo ah khasnajiga Bangiga Dhexe Somaliland, waxaan ku wareejin doonaa TFG gii oo xisaabaadka soo maray oo xisaabiyuhuna saxeexay, aniguna aan halkayga ka saxeexay.
Waxaan kala wareegi doonaa, insha Allah, Mr Cawad 5 milyan oo dollar oo hortayni taalla. Intaasaan kala wareegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Marwo Samsam Cabdi Aadan oo iyaduna goobjoog ka ahayd wareejinta lacagtaasi ayaa halkaasi ka hadashay.
Halkan aanu maanta joognaa waa Bangiga Dhexe ee Somaliland oo aanu accountka ku shubayno lacagtii ay entry ticketkii ee DP World 5-tii milyan harsanaa. Waxaan aad ayaa aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo runtii si hufan had iyo jeer noo soo gaarsiisa lacagtaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa qolada baanka oo runtii si fiican oo hufan lacagta noogala wareega oo u tirsada oo ugu shuba accountka 11.
Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda Somaliland, ayaa waxa ay ka jawaabtay eedeymo ay usoo jeediyeen xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka, waxaana ay wakhtigaasi ay ku eedeeyeen wasiirka maaliyadda inay jeeg aan shaqaynaynin ay ku wareejisay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland.
Beentu waa furaha munaafaqa. Markaa beentii qof qof isku sheegayay baa iminka TV-na lala fadhiisanaya. Runtii habeen hore waxaan maqlayay nin weyn oon anuu ixtiraami jiray oo leh lacagtii commissionka lagu wareejiyey anaa jeegga ku wareejiyey, 24 bilyan baan u qoray, budgetka noogumay jirin. Laakiinse waa markii lalahaa doorashadu waxay dhacaysaa March. Madaxweynuhu wuxuu yidhi meel laga doonaba lacagtaa waa in la bixiya. 4-tii milyan dollar sarifkiiba waxoogaa ka gooyey, accountkoogay ku jirtaa iminka. Lacagtaa laguma shubin baanka, been bay ahayd jeegaasu, ayuu yidhi. Aad baan uga xumaaday runtii, waayo qof bini aadamo weyn oo intaasoo ummadii daawanayso, Somaliland oo keliya ku koobnayn, inuu been intaa la eego markhaatigii. Tanna imika waxaan sidaa u samaynay inaan maantana aan la odhan haddana doorkii horeba lacag baa la bixiyey, maxaa doorkan jeegga keenay? Runtii waxa weeyaan waa dee dabci aynu iska leenahay, laakiinse lacagtii 5-tii milyan ee DP World entry ticketkii ee harsanaa ee budgetka ku jiray maantaan ku wareejinaynaa labada ay cashuuraha beriga iyo xisaabiyuhu ay ku wareejinayaan Bangiga Somaliland.